Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow casharkeenii Simplifying Algebraic Expressionka. Waxaynu bilownay sectionkii labaad, weli waxaynu ku guda jirnaa chapterkeenii koowaad. Chapterkan waxaa inooga haro keliya waa hal section oo kaleeto, wuxuu ku egyahay 1.3. Sidaan hore ugu soo baranay section 1kii waxa loo yaqaano algebraic expression, sectionkan waxaynu diyaar u nahay inaynu barano waxa la yidhaahdo astaamaha ama properties of algebra. Sidoo kalena waxaynu propertieskan ay inoo sahli doonaan inaynu fududeyno ama simplify aynu ku sameyno algebraic expressions aan haysano. Waynu isla arki doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Propertiyadan marka ugu horeedo waxaan rabaa inaan ku sheego, inta badan waa la isticmaalaa marka aljabrada la xalinayo. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaadan arkayninba markii aad isticmaalaysid, oo markii aad ku noqotid qof khabiir ah ama qof aad u fahansan, waxaa laga yaabaa saddex property ama afar property inaad hal mar isku dhaafeydid oo aad dul maraysid. Laakiin marka ugu horeedo waxaan rabaa inaan ku tusiyo sidii ay u shaqaynayaan propertiyadaasi. Okay, propertyga ugu horey waxaa la yidhahdaa commutative property. Propertygan commutative property la yidhahdo waxaan kaa tusi doonaa iyadoo addition ah iyo iyadoo multiplication ah, isku dar iyo isku dhufasho iyadoo ah. Ideaha ka dambeeyo commutative property waxaa waaye changing in order. Isaga waxaa waa orderka in la bedelo. Sida ujeed waxaan haysanaa tusaale ahaan a plus b ayaan haysanaa, waxaynu u bedelaynaa b plus a. Tusaale ahaan haddaa adoo haysatay laba lagu daray hal, waad oran kartaa, soo maahan, hal lagu daray labo? Ilaa waxba isma bedelayo, macnaha guud uu sameyn kara ma jirto ama wax uu bedeli karo. Macnaha marka laga hadlayo commutative addition waa sidan oo kaleeto. Marka in algebra marka aynu joogno maxaynu arkaynaa? Marka tusaale haddaynu algebra joogno, tusaalahan waxaa haysanaa 3x aan raahno plus x square ba. Sidee marka aan ugu commutative property aan ugu sameyn karnaa? Kan ayaa horeeya, soo maaha? Maxaan soo hormarinaynaa? Midkaanaan soo hormarinaynaa. Waxaan leenahay x squared plus 3x ayaanu leenahay. Sida ujeeda marka waxaynu ku sameynaa commutative property. Si lamid ah tusaalahaan waxaad haysataa shan lagu dhuftay y plus six haysataa. Sidee ugu sameynaynaa marka commutative property? Addition ayaynu sameynaynaa, soo maahan? Qaybta isku darka ah ayaynu kala wareejinaynaa, qaybta isku dhufashada ah ma kala wareejinayno. Waxaynu leenahay shanta meesheeda ooleedaa yaa isku daran, isku darsan waa six iyo y, soo maahan? Sixka ayaynu soo hormarinaynaa, plus y aan leenahay. Macnaha guud waa intaas ama danta laga leeyahay. Si lamid ah marka la joogo multiplicationka wuxuu qormaydaa a b waxay lamid tahay b a. Tusaale maxaa ka mid ah? Laba iyo halkiina waa soo qaadana. Laba lagu dhuftay hal maxay la macno tahay? Tusaale haddii labada a tahay b na tahay, halku muxuu noqonayaa marka? Equal waxaynu dhihi karnaa hal lagu dhuftay labo. Wax miyaynu bedelnay? Waa maya, macnaha isma aanan bedelin, laakiin orderka ayaynu bedelnay. Changing order, orderka ayaynu bedelnay. Marka commutativeka marka lagu sheegayo waa order, ereygaas ku xasuuso, waa orderka ayaynu bedelinaa. Qaabkii u qoran tahay un aynu bedelayna maahane, macnaha ma bedelayno. Okay, aynu isla eegno marka tusaale aljabra ahaana. Aan idhaahdo tusaalaha koowaad shan loo geeyo x, bracketba ku xir, lagu dhufto x aan idhaahdo. Okay, aniga marka waxaa rabaa yaa a ah, yaa b ah. Intaan waa a, xtan waa b. See noqonay marka? Waxay noqonay x lagu dhuftay five plus x. Kan ma bedelaya aniga marka, ma fahanti? Si lamid ah tusaalahii horeba aan soo qaataba, kaba soo qaadba tusaalahan aan soo qaato, aan ku sameeyo nafsad ahaanteedii y plus six. Haddii lagu yidhahdo waxaad ku sameydaa commutative property oo multiplication ah, muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa y plus six oo lagu dhuftay shan ayuu noqonaa.
Haddaa kan bedeli lahaa ka hor, maxaa dhacaya? Marka aynu bedelna in aragno waxaa dhacaya. Haddaan bedelna kan, inuu raano six plus y lagu dhuftay five, maxaynu u sameynay? Waxaynu u sameynay daya commutative propertyga. Additionkana waynu sameynay, multiplicationkana waynu sameynay, oo waa ujeeda additionkiina gudahaan ka bedelnay, multiplicationkana waa bedelnay. Hal mar ayaynu waxaynu ku qabannay laba property. Waxaana laga yaabaa inaadan dareemeynin marka advanced kusii noqotid. Hagaag, propertyga labaad aynu baranayno waxaa loo yaqaanaa associative property. Propertyga hore waa order quseeya. Kan marka order ma quseeyo, wuxuu quseeyaa by grouping wax la yidhaahdo, in kooxo kooxo loo sameeyo, group group loo sameeyo. Tusaale, waxaad haysataa a plus b oo bracket ku jiro plus c aa tiri. Si marka waxaad markaan isku dartay b iyo c aa isku dartay. Tusaale ahaan, adoo tiri labo lagu daray saddex oo koox ah loo geeya afaraa tiri, waxay la mid tahay adoo yiraahdo laba loo geeyey saddex loo geeyey afar. Wax miyaa isbedelaya? Intaan isku dar waa shan, afar geey waa sagaal. Waxay la mid tahay intaan isku dar waa toddoba loo geeyey labo waa sagaal. Meeshaad yaa fadhidaa. Marka associative propertyga marka laga hadlayo additionka, marka macnaha waa sidaas. So by algebraic markaan fiirino, tusaale algebra aan soo qaadano. Tusaale algebra waxaynu haysanaa 2x plus 7 aan idhaahno ayaa waxaynu u geenaynaa x square oo kaleeto. Sidee noqonay marka? Intaan marka yaan isku geenaynaa marka a kana noo ah intaan, b mid kana noo ah, c na kana noo ah. Marka maxaynu leenahay? Waxaynu leenahay 2x plus bracket 7 plus x square. Si marka wax maa isbedela may? Waxaa laga yaabaa inaa su'aal isweydiinaydi, ustaado, 2x plus x square macquul gal ma taha? Haa, wax isbedelaya still ma jirto. Adoo tiri laba loo geeyey saddex, may, afar loo geeyey labo, kadibna loo geeyey saddex, waa samayn kartaa. Waxaad dhigi kartaa 2x plus x square intaan bracket geli plus 7 dheh. Wax macnaha sameynayda malaha. Haddaa rabtidna seven ka soo hormari, waxaad doontid oo soo hormari kartaa. Xisaabta isma bedeleyda marka, waxaana ka cabsanin. Okay, markii tusaale kale haddaan kugu daro, tusaale ahaan waxaa haysataa x square plus three oo loo geeyey seven. Tusaalahan kalena waad haysataa. Sidee noqonaya marka? Waxay noqonaysaa x square plus three plus seven way noqon kartaa. Wax macnaha isbedelaya malahan. Okay, qaybta ku dhufashada marka maxay tahay? Qaybta ku dhufashada adoo tiri a b times c oo ah laba lagu dhuftay saddex lagu dhuftay afar, oo adoo tirahdid labo bracket fur saddex lagu dhuftay afar. Laba lagu dhuftay saddex waynu naqaanaayo waa lix. Lix lagu dhuftay afarna waa 24. Saddex lagu dhuftay afar waynu naqaanaa waa 12. 12 markii laba lagu dhuftana waa imisa? Waa 24. Macnaha guud waa intaas. Marka haddii aan tusaale degdega kaa siiyo qaybta aljabrada ah, tusaale waxaad haysataa laba lagu dhuftay x times five oo lagu dhuftay toddobo. So waxaad oran kartaa 2x bracket fur five y times seven. Intana times iska muuji ama bracket ahaanaba ku muujinaydo. Macnahaasna marka way noqon kartaa kudhufashada leh. Waxaynu soo gaarnay propertyga ugu muhiimsan propertieska algebra oo loo yaqaano distributive property. Propertygan waa uu ka muhiimsan yahay propertiyada kaloo idil. Si lamid ah cashirkan, cashirka xigo isaga ayaynu tusaalooyin fara badan ku qaadan doonaa si aynu u fahanno ulana qabsanno. Propertygan wuxuu ku leeyahay, haddii aad haysatid kooxdan groupka b plus c lagu dhuftay ee banaanka ah, waxay la macno tahay kan adoo ku dhuftay lagu daray kan adoo ku dhuftay. Tusaale haddaan ku siiyo, Laba lagu dhuftayba aan iraahda hal loo geeyo lababa maxay ka macno tahay? Waxay ka macno tahay haddaan labadan isku daro, tusaale ahaan, meeqa waa? Waa saddex. Saddex laba ku dhuf waa imise? Waa lix. Marka aynu eegno, waxay ka macno tahay adoo tiri laba hal ku dhufo kow waa labo, lagu daray laba laba ku dhufana waa afar. So laba laba ugeey, laba afar ugeey waa isagana waa lix. Propertygan marka waa propertyga ugu muhiimsan waay. Aan ku siiyo tusaale. Tusaalaha koowaad aan ku siinaya waxay tahay, kaba soo qaadba 4x 7 plus 3x maxay la mid tahay? Propertyga marka lagu yiraahdo, marka la joogo, micnaheedu waxa waa distributive, waxa waaye ku fur oo u qeyb waay, ku dhufa, micnaha distribute ku sameeye, kala gaarsii, ereygaasa ku habboon lagu fasiro. Marka afar lagu dhufto x ah waxaan ku dhufanaa toddoba, marna waxaan ku dhufanaa three times x. Oo maxaynu leenahay? Waxaynu leenahay 4x times 7 aan ku dhufanayno loo geeya calaamaddaas ha hilmaamin, 4x oo lagu dhuftay 3x. Macnaha guud waa intaas. Distributive inaynu ku sameyno waynu baran doonaa iyadoo la xalinayo jawaabta soo baxeedo inuu arki doono, laakiin macnaha hadda waxaan ka rabaa oo keliya masawirka guud in la fahmo. Tusaale kale haddaan ku siiyo, waxaa kamid ah tusaale aynu soo aragnay 5 y plus 6 oo kaleeto. Distributive ku samee haddii lagu dhaho, 5 times y ay noqonaydaa plus 5 times 6, 5 times 6 na way noqonaydaa. Marka distributive aan ku sameynaa si lamid ah waxay noqon kartaa a b aad haysataa isku darsan c d aa marka maanta bannaan kartaa. So micnaheedu waxa waa halkan ka dhig ama halkan ka dhigba isku mid waaye, a times c plus b times c, waxba isma bedelayo. Haddii hal tusaale ku siiyo, waxaa kamid ah 2y plus 5 aan idhaahdo meeshaas plus waxay la mid tahay aan leenahay marka lagu dhufto aan idhaahdo tusaale ahaan y aan soo qaatay inaan ku dhufto, maxay noqonaya? Waxay noqonaya 2y, adii u taagan tahay intaan, bdana kana u taagan, cdana yda u taagan tahay, times y aa leedahay plus oo calaamadan plus halkaasaan keeno, haddii minus ahaaleed minus aan keeni lahay, lagu daray 5 lagu dhuftay y. Distribute markii la sameynayo macnaha waa sidaas. Okay. Propertiyadan waxaa laga yaabaa intaad aljabra baranayda inaadan la soo kulmin. Midka kood waxaa loo yaqaanaa additive identity property. Micnaha propertygan waxa uu kuu sheegayaa, kama soo qaadba waxaad haysataa something, tusaale ahaan waxaad haysataa saddex, waxaadna u baahan tahay jawaabtaada inay noqotoba saddex tusaale ahaan. Maxaa marka halkan ku dara? Waxaana qasab ah inaan meeshan wax ku daro. Adkan waay inaan ku daraa qasab ah. Maxaa igu waajib ah? Aan dhigaba sanduuq. Maxaa sanduuqan qasab ku ah inuu ku jiro si labadan tiro ay isla ekaato oo intana saddex uga soo baxdo, intana saddex uga soo baxdo? Waa eber. Jawaabta macnaha sidaas waa. Marka eber bis ma u noqonaydo, mararka qaar waxay noqon kartaa 5, 10. Waxa sanduuqa ku jira inay soo baxdaa la rabaa. Micnaha guud oo laga leeyahay ama danta guud oo laga leeyahay waa sidaas. Marka tusaale ahaan waxaad haysataaba kasoo qaad 3y squarean. Marka waxaa rabtaa inaad heshid isla 3y squarean rabtaa inaad heshid. Maxaa marka ku darnaa? Marka something plus lagu yiri ku dar. Maxaynu ku daranaa? Eber ayaynu ku daraynaa. So sidaas darteed marka waxaan ku helnay 3y squarean aan dhihaa, sorry, 3y squarean teen ayaan ku helnay. Si lamid ah darteed waxaa haysataa equation dhammaystiran oo x minus 2 ka yaraada kaas. Waxaan aragtaa isla jawaabtii x minus 2. Maxaa qasaba inaan u geyna marka? Eber ayaa qasab ah. Wax miyo bedela eber? Waa maya. Macnaha sidaas haddaynu ku dhufanno waa gooni ku dhufashaa maalin, laakiin hadda waxaan joognaa qaybta additionka. Qaybta multiplicativeka aan u nimaano ku dhufashada ah. Waxaan haystaa saddexdiiba.
Waxaana rabaa jawaabta inaan something ku dhuftay saddex, somethingkaasna sanduuq ku jiro, jawaabtuna ay noqoto saddex. Maxaa qasaba sanduuqna ku jiro? Waa hal. So macnaha guud ku dhufashada iyadana waa noocaas oo kaleeto. Tusaale aljabra ahaan haddaan ku siino, waxaad haysataaba minus aan yidhahdo markan 2x cubic. Waxaana rabtaa jawaabtii isla minus 2x cubigaagii rabtaa inay kuu soo baxdo. Maxaynu ku dhufanaynaa marka? Hal ayaynu ku dhufanaynaa marka. Danta laga leeyahay marka waa intaas. Qaybtan waana isticmaalnaa, adigana waa isticmaali doontaa, laakiin ma laga yaabo inaa mararka qaar aad dareentid. Marka insha Allah waxaa isku dayi doonaa inaan kusoo yara tusiyo mararka qaar tusaalooyinkaan sameyn doona, aan ku yiraahdo haye, ma aragtaa, multiplicative identity aan isticmaalaynaa, additiveki aan isticmaalaynaa, distributiveki aan isticmaalaynaa. Marka waa kusoo yara xasuusin doonaa insha Allah. Okay, waxaynu soo gaarnay labadii tusaale ugu dambeeyay, labada property ugu dambeeyay cashirkeena maanta. Propertygan wuxuu ku leeyahay additive inverse waay marka, cagsi waay. Maxaa cagsi ah? Tusaale ahaan waxaad haysataa shan ayaad haysataa, loo geeya lagu yidhaha additive positive xaggaasuu ka yimid, something inverse ah, wax cagsi ku ah, si aad u heshid eber. Eberna inaa heshid waa qasab. Maxaynu u geynaynaa marka? $5 ayaad haysatay, cagsigeeda si aad eber u heshid maxaa lagaa rabaa? $5 oo kaleeto oo negative. So micnaha guud marka waa intaas. Plus minus isku dhacayo, five minus five ay noqonaya, waa eber marka. Danta laga leeyahay marka waa intaas. By algebra haddii aan ku tusiyo, waa adoo haysatay 3y squared plus loo geeyey minus 3y squared equal zero. Marka 3y squared haysatay, waxaa u geeday minus 3y u geysay square. Sidaas darteed marka waxaa ku heshay eber. Tusaale kale aan ku weydiinaa, 4x ayaad haysataa equal waxaa lagu yiri zero. Maxaa qasaba marka inaad keentid? Negative. Inta positive iska dhigo, intan waxaa keenaynaa negative 4x. Oo haddaa hore ka dhigatid negative four kan wax macnaa ma sameynid, waa isla meeshi. Si lamida minus five ka xataa haddaan banaankan geeskan dhignayn waa isla meeshi. Okay, midka ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa multiplicative inverse. Inta badan ardayda ma fahansano, aad iyo aadna waa loo isticmaalaa. Sidoo kale kan xataa aad waa loo isticmaalaa additiveka. Midka micnaha waxa waaye inversiga keenayo lagu yiri oo multiplicativekeeda wax lagu dhufanayo. Waxaana waxaa la rabaa in la helo hal. Tusaale waxaad haysataa isla shantii, waxaa lagu yiri wax ku dhufo si aad u heshid hal. Waxaynu ognahay shantan hooseeyeed inuu yahay hal u qarsoon yahay. So marka cagsigeediya marka rabnaa inaan ku dhufno, micnaheedu waxa waaye kan wax ku cagsi alla imaa waa halkii korgey, shantina hoos keen. So shan iyo shan way isla baxday, hal iyo halna way isla baxday. Maxaa kusoo haray? Hal oo kaliya kusoo hartay. Marka jawaabta waxay noqonaydaa one is equal to one. Jawaabtu waa intaas marka. Sidaas marka inversiga marka taas waaye. Sheygan multiplicative inversigeeda keen haddii lagu yidhaahdo, isagii kala rog. Si lamid ah dahda hayse lahayd saddex loo qeybshay labo tusaale ahaan. Waxaa la yidhi multiplicative inversigeeda keen. Waa labadii kor mari, saddexdiina hoos mari. Isla baxeen saddex saddex, laba iyo labana way isla baxeen. Jawaabtu waa hal. Intaasoo keliya waa marka. Why loo yiri a never be equal to zero? Why? Sababta waxaa waaye hal eber u qaybi. Weliga ayaa lahaga ha qorin eber hooseeya ah. No, qalad waaye. Ma noqon karto hooseeye eber. We cannot define, ma sheegi karna jawaabtan. Qof xisaabyahana oo dunida ku nool oo sheegi karaana ma jirto. We cannot define la yidhahdaa, undefined waaye. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaa proofkeeda haddii aad rabtid cashiradii basic mathematicska, qaybta divisionka ayaan aad iyo aad ugu sharaxay. Waa iyo qaybta fractionka baa ku sharaxay, meeshaas waa ka daawan kartaa. Okay, aljabrada markaan nimaano marka. Tusaale waxaad haysataa x squared plus two multiplicativekeeda keenan. Intaan maxayna ognaa hooseeyada inuu yahay Waa hal. So marka maxaynu ku dhufanaynaa? Hal loo qeybshay x square plus two. So labadan way isla baxday, labadan waa isla baxday, jawaabtu waa hal. Isla baxday micnaha waxaa waaye eber ma soo baxeedo marnaba, sideed eberaa soo baxeedo. Isla baxda ha u qaadanin inay eber tahay, maxaa yeelay saddex saddexdan u qaybi, way isla baxday, halaa soo harayda micnaha. Halkaana halaa kusoo harayda, halkaana hal, hal, hal. Marka la isku dhuftana waa hal, marka halkaasa lamid noqonayda. Jawaabta waa intaas. Marka waxaan rajeynayaa inaa fahantay propertyada kala duwan ee aljabrada leedahay. Dhammaan propertieskan waynu isticmaali doonaa, waynu practice gareyn doonaa. Waxaan rajeynaya inaad fahantay. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay.